Kulan howleedkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa ujeedadiisu ahayd gorfaynta iyo lafagurka xeer nidaamyaha guud ee xeerka qandaraasyada qaranka iyo habraacyada laysku waafaqsan yahay ee nidaamka qandaraasyada qaranka. Waxaana ka qayb qaadanaya howlwadeenno ka kala socday xafiiska qandaraasyada qaranka iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka, Axmed Cabdirasaaq Diiri, oo ka warramay ujeedada kulanka.
Shirweynahan ama munaasabaddan ay goobjoogga ka yihiin, waayo shirkeennu wuxuu daaran yahay inaynu isla lafagurno, islana eegno nidaamyada ama habraacyada tenderka ama qandaraasyada, waayo waxaan u arkaa mas-uuliyiintiina dowladeed ee halkan jooga inay si gaara idiin taabanayso, idiinna qusayso. Shirkani wuxuu inoo furmayaa maanta, wuxuuna ku egyahay ilaa berri haddii Alla idmo. Shirkan waxaan ka rajaynayaa oo resultkiisu noqonaya inaad ka faa'iidaysataan, discussion fara badan, inay inoo soo baxaan wax ina anfacaya, waayo nidaamka qandaraasyadu waxaan odhan karaa guud ahaan wuxuu taabanayaa meel walba. Idinkuna waxaad ku yeelanaysaan qaybtiinna iyo contributionkiinna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey xidhiidhyaha mashruuca PFM ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xasan Faarax, oo ka warramay muhiimadda uu kulankan u leeyahay ka qaybgalayaasha. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaa maanta si rasmiya noogu furmi doona, sida agaasimaha guud sheegay, 2 cisho oo kulan howleed aan ku falanqayn doono maalinta koowaad xeer nidaamyaha guud ee xeerka qandaraasyada qaranka oo ka dhambalmay ama laga soo dheegay xeerka guud ee qandaraasyada, oo faahfaahin badan ka bixin doona nidaamyada iyo shuruucda loo raaci doono ee kala duwan qandaraasyada. Maalinta dambena waxaanu lafaguri doonaa habraacyada la isla waafaqsan yahay ee naadinta, taasoo isticmaali doonaan tartamayaasha kala duwan ee dowladdu. Ujeeddada guud eenu ka leenahay waxa weeye inaynu helno oo dowladdu hesho shayga ay doonayso, kuna hesho qiimo macquul ah oo sixirka suuqa ah, kuna dhisan guud ahaan qiimogalka ama waxa loo yaqaano lacagtu waxay goyso, value for money. Sidoo kale dhinaca kale marka laga eegana ay ku dhisan tahay cadaaladi oo lagu tartamo, islamarkaana wakhtigeedii iyo wixii la doonaya la helo. Dhegmadkaa kala duwani wuxuu noqon doonaa hanti iyo asset ay dowladdu leedahay. Sidoo kale tiimamkan u horeeya ee NTP iyo qolada tababarka qaadanaysaa waxay noqon doonaan kooxaha gaadhsiin doona hay'adaha kala duwan ee dowladda. Guud ahaan mashruucan dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ujeeddooyinkiisu ay ahaayeen in la gaadho daahfurnaan, isla xisaabtan, wax ku oolnimo iyo hufnaan ku dhisan guud ahaan maamulka maaliyadda, qaybta ugu muhiimsan waxa weeye waa qaybtaasi qandaraasyada ku baxda, sababtoo ah miisaaniyadda guud ahaan marka la eego, marka laga reebo kharashaadka joogtada ah ee baxa, waxa kale waxay galaan iib bay galaan. Waxaa la iibsanayaa wuxuu noqdaa ama agab ama adeeg ama dhismo la qabanayo ama shaqo kale oo dowladdu ay u baahan tahay buu noqdaa.